Mar labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidka sharafta iyo qiimaha leh ee muddadii aan dhalannay ilaa iyo maalinkaa maanta nala soo garab taagnaa hiil iyo hooba, ee nala soo maray duruufo adag, ee nala soo maray duruufo adag, ee noo huray naftoodii, wakhtigoogii iyo noloshoodiiba. Waxaan leeyahay anigoo ku hadlay afka ardayda, hooyooyin iyo aabbayaal, waan ognahay abaalkaad na gashateen, waan ognahay rajadaad naga leedihiin. Ma noqon doono kuwa khasaariya dadaalka iyo tacabka aad gashateen, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Mar saddexaad waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee kuliyadda Miami College, kuwaasoo iyaguna wakhtigoodii u soo huray oo nala garab taagnaa hiil iyo hooba muddadii aan ku jirnay geedigayaga waxbarasho. Kaliya noomay ahayn macallimiin, balse sidoo kale waxay noo ahaayeen waalid labaad oo nala dareema dhibaatada, ka naxa guuldarradayada, ku farxa guushayada. Macallimiintaydu keliya kumay magacaawnayn taytalka macallinnimo, balse sidoo kale waxay haayeen kuwo ku maamuusan agtayada. Waxaan leeyahay macallimiin, idinkana khasaarin mayna dadaalkiinnii. Waxaad noo muujiseen inaad tihiin waalidkaygii labaad. Waxaan xasuustaa laba tusaale intii aan ku jiray kuliyadda Miami oo aan la kulmay. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah, macallin macallimiintaydii ka mid ahaa ayaa waxa uu arkay arday ardaydiisii ka mid ah oo uu ku dhacay xanuunka maanku. Anda wuxuu damcay inuu ardaydii la sheergareeyo oo u sheego si ay u caawiyaan. Run ahaantii uu wadi kari waayo hadalka oohin darteed. Taas waxaan ku dareemay in qofka keliya ka dhexa dhibaatadayadu marka laga yimaado waalidka ay yihiin macallimiinta. Ugu dambayn, waxaan halkan uga mahad celinayaa ardaydii muddada dheer aanu soo wada qaadanay wakhtiga, ean u soo dhabar adeegnay waxbarashada, een cadceed iyo bas cidhiidhi iyo dhibaatooyin badan aan ugu soo dulqaadanay. Waxaan leeyahay inay maanta halkan soo gaadhno, runtii dhabar adeeg baan ku soo gaadhay. Waxaan leeyahay naftiin iyo nafahaygaba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Run ahaantii waxaa jiray maalintaan bilaabananay arday nala bilowday, laakiin dhexday nagaga hadhay. Taas waxaan ku soo dulqaadanay inaku dhibaatada inaynu maanta soo gaadhno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga ama ku soo afmeerayaa saddex rajo midkood lumin mayno. Rajada hooyada xawrta ku iibisa suuqa ee cadceedda, dhaxanta iyo dabayshuba ku dhacaan, ee maalinta ay quus istaagto rajada ay ku tamarisay ku dhaqaaqdaa tahay ilmahaagiba wax ku baranaya oo iskuulka ku taga, isagaa beritoole xilkaaga qaadi doona, ma lumin doona rajadeeda. Waa rajada labaad macallimiinta nala dareemaya dhibkayaga ee ka ooyaya markay arday ka mid ah ardadiisu dhibaata qabsato, ee ku farxaya marka arday ka mid ah ardadiisu mansab iyo darajo gaadho, ee laabta qaraacanaya ee ugu faanaya inta galaaska kula jirta, hebel waa ardaygaygii oo aniga wax soo baray. Khasaarin mayna tacabkiisa iyo rajada uu naga leeyahay. Lumin mayna rajada qarankayaga. Wa aakhiru dacwaahu an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.